Dowladda Kenya ayaa mamnuucday dhaqdhaqaaqyada rayidka ah ee xeebaha ku dhow xuduudka badda ee ay la wadaagto Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Lamu, Joseph Kanyiri, ayaa sheegay in sababo dhinaca ammaanka ay dowladdu dhammaan kalluumaysatada uga mamnuucayso inay ka kalluumaystaan badda ku dhow deegaanka Raskamboni ee Soomaaliya oo ku yaala cidhifka u xiga dhinaca Kenya iyo dhammaan deegaanada degmada Kayonga oo ku dhow xuduudka labada dal. Waraysi gaar ah oo uu Isniinta 3da Juun siiyo wargeyska The Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa uu gudoomiyuhu ku sheegay in sababta aagagan looga mamnuucay kalluumaysiga ay la xidhiidho ammaanka, isagoo intaas ku daray in aagaga ku dhow xuduudka Soomaaliya Kenya ay maraan badeecado iyo daawooyin kontarobaan ah oo dhinaca Soomaaliya uga soo gudba. Sidaa awgeed ay dowladda Kenya muwaadiniinteeda farayso in ay ka fogaadaan. Waxa aanu ku hanjabay in deegaankaas ay ciidamada ammaanka ee Kenya ka samayn doonaan baadhis dheeraad ah oo ciddii lagu qabto iyada oo wareegaysa xabsiga loo taxaabi doono. Dowladda Kenya ayaa toddobaadadii u dambeeyey qaadaysay tallaabooyin adag oo ay ku macnaysay in ay ammaanka la xidhiidhaan, laakiin u muuqda in ay hab diblomaasiyad u muujinayso cadhada ay ka qabto dowladda Soomaaliya oo ku adkaysatay in xal u helidda muranka xuduudka badda ee labada dal loo daayo maxkamadda caalamiga ah. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.